Munaasabad lagu xusayay dhalashada Nabi Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Xasan.
Bashiiroo ka Ilaaheenoo bayaanshow, buraaqada kii la saaray soo barmoosow, xigmado laga buuxiye soo baahi beelow, barwaaqada kii la yimidee diinta beerow, balaayadu kay ka bayday jaliga bixiyow, Muxamed khayru khalqi la rasuuli.
Munaasabadan lagu xusayey dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ahaatee, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ee ku nool degmadani Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka qayb galayay culimaadudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Balcad. Sheekh Mustafa Xaaji Cali oo ka mid ah culimaadudiinkii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la xuso dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadii naxariis korkiisa ahaatee.
Nabigeenna sala Allahu calayhi waalihi wasalama dhalashadiisa oo loo dabaaldego, sharciga wuxuu ka qabaa waxyar ka dhaha, si ummadda meesha joogta way ku qanacsan yihiine cidda aan ku qanacsanayn ay uga qanciyaan. Walaalaha qaaliga ahow, waxaa la yidhaahdaa waa bidco in meel la iskugu yimaado nebiga laga sheekeeyo. Waa bidco in lasoo banaan baxo. Ma in la isku yimaado, nebiga laga sheekeeyo, cabitaan la cabo, qasaa'idka nebiga la qaado, aayado Qur-aan la aqriyo, diinta ma ka mid ah miya? Maba fadhiga inaanaan diinta ka mid ahayn in dad muslina meel iskugu yimaadaan oo meel fadhiistaan oo nebiga laga sheekeeyo, qiimo loo yeelo maalin korasha, haddaysan diinta ka mid ahayn? Diintaas waa diin kale, diinta Nebi Maxamed laga soo gaara maa sala Allahu alayhi waalihi wasalam.
Sheekh Xasan Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed Haadi iyo Sheekh Cabaas Sheekh Cali Qoorgaab ayaa ugu dambayntii ka hadlay munaasabadda.
Gaaladii ayaa qiraayeen fadliga uu lahaa xabiibka suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddaba annaga waxaan meeshaan isugu imaanay faraxan bidikrihi wa faraxan biwilaadatihi sala Allahu calayhi wasalam. Amaa dikraaka yaa sayidii yaa rasuula Allah fii kulli waqtin wa fii kulli xiinin wa fii kulli salaatin ayaan ku xusnaa. Xaqiiqa waay, wa fii kulli tashahudin Ilaahay rasuulkiisa waxaan xusnaa subxaanahu wa tacaala. Ma ahan meeshaan aan isugu imaanay yacni fi sanati aw fii shahrin aw fii yowmin inaan xusayna ma ahane. Meeshaan keliya waxaan isugu imaanay shukru nabiyina calayhi salaatu wasalaam, inaan Ilaahay uga shukri celinno maadaama nebigeenna oo nagu galladaystay. Rasuulka gallad ayuu ahaa, ikhwaanana.
Nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa ma gaari karno, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka oo yaad ugu jecesha dilay, dad oo waxaa jiri doono aakhirada gadaashida jiri doono, ay jiri doono yiriyo naftooda iyo maalkooda iyo ahalyaalkooda aniga jacaylkayga ka doorahayaano. Marka dadkaas inaad xubbi inaan daahirino oon jeclaano nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan meesha ugu soo kulannay, siiradiisina aan isdareensiino.
Cabdulahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.